Asalaamu calaykum. Vloggeeni labaad ee Malindi waa kana. Saa u jeedtaan, hoteelka aan dega soo u qurux badan yahay, lagama sheekeyn karo, walaalayaal. Ha, oh my God, inaba caadi maahan. Waa soo baxay, quraacaa doonanayay, waa ikanaa abbaay macaanto. Anigoo sii xaragoonaya waa ikasolo. Quraac maan doonanay, qada maan doonanay, kala garan maayo. Guuleysta alla, laakiin I think waxaan malanaya inay qada tahay. Quraacdii waa soo kici waaye, waa daalanaa. Marka xilli qadaa soo kacay. Meeshan waa dhinaca qadada, cuntada loo soo aadaya. Cuntada buffet waaye, waa guranaysaa. Xabadan meesha fadhido, ninkan inaagtan waxay u taagan yihiin qofka meesha gelayo inay dhahaan "Soo dhawow", bas "Soo dhawow" la lagu dhahaa. Kuwa kala dhexda kaa qabanayaan, waxay u joogaan inay kursi bas ku fariisiiyaan. Walaalayaal, meehan meel shidan waayo. Waxaa kaaga daran meeshan digsiyaha iyo baaqulyaha iyo sufuryaha la sursuray. Abaay macaan, anaga sufuriya maxaan kaka sameyn bacdin yaa alla wuy. Meeshan Afrikaana arkay, anima anaa Afrikaan arka wasaan hotel ku imaada, cadaan le arkaaye. Miisaa la ii qabtay oo saddex qof fariisan karta. Abaay, bacdin saddexda qof ninka keen, ani keligeeya naftay usoo baxe. Mugo kaamiradan qabte, kursigii aan iska duduubay, waxaan saartay boorsada yareeda kaamiradayda meel yaroo geesa kursigeyga yaale. Calool xumo weyn, sababtoo ah meeshan lamaanooyin aada ugu qurux badan. Anima lamaanooyin ahaaye. Meesha cagaarka la iska tubtay, dadka meesha jooga wax duubaya anaa ka jira malaynaa, sababtoo dadka way mashquulsan yihiin. Naag walba ninkeeday ku dheganta, nin walba naagtiisa ku dhegan yahay. Waqti ay wax ku duubaanba maba hayaanba. Waan soo baxay, meesha cuntada laga guranaya imaada. Saa u wada jeedaan, qeyb fruitka yaalo, qeyb ukuntaa taalo, qeybba waxaa taalo, lagama sheekay. Ninkan wuxuu igu dhahay "Hi, soo dhawow." Waxaan ku dhahay asxaabteyda salaan. Ninkan waxaa dhahay salaan, wuuna salaamay. Salaan dheer kadib wuxuu dhahay "Soo dhawow walaal, cuntada kusoo dhawow." Kii gaal cadaan ahaana hortay uu taagan. Alla wuy, ninkan mudhidisay ma ogi mise simbuulo kasoo baxe. Koley meesha aad bay u kululeed. Hilib adduun wax walba meel bay ku diyaarsan yihiin. Ani waxaa ka fikira ama hilib doonfaar cunta meeshan ee gaalada le u badan tahay, maxay ahayd oo Soomaalida ay ku yar tahay. Waa la yaabay. Bacdin yaab dheer kadib waa ikanaa ninkii cuntadiisu dhamaystay, wuu qaaday, yacni cuntaduu gurinayo qaatay. Ani hilibkaasaa kaamirada ku dhaweeyo. Ninka wuxuu igu dhahay "Soo dhawow, hilibkaas aan qofka siinayo kale marabtaa?" Waa wareystay, waxaa ku dhahay "Hilibkan hilib noocee waa?" Wuu ii sheegay, wuxuu igu dhahay "Hilib lo' waaye." Meeshan ay arrima joogabo, hilib lo' miya ahaa? Iigu shub walaal. Alla wuy, saxankaasoo marka wuxuu ii saaray laba hilib oo saas liskaaga hor keenay. Wuxuu igu dhahay "Ma kugu daraa suugadaas?" Suuga bacdan ani maxaan kaga iigu daraan walaal, wax kasta hala iigu daro, waxaan doonfaarka ahaynba hala isiiyo. Wuu isiiyey, waa soo baxay. Waxyaalo kale de cunto badan aa rabaa inaan qaato, ilaa ana Soomaali ahay mogta. Bacdan ani markaan Soomaali aan ahay, labadeed hilib aan saa u wato. Cadaanka labadaas hilib ay qaadanayaan, kursigooday aadayan. Ani ha ka yaabin, meeshan ay baastaa lagu diyaarin waayo, baastadaan rabnaa in ku rito. Naag meeshan intay aragtay inaan Soomaaliya, ninkaasi baastada u hagaajinayso mogta. Bacdin baastay u diyaarsan, meel walba niya way iiga horeeyaan qoladan. Hilibka way iiga hormareen, baastada way iiga hormareen. Leenaa lagu wada jiraa, saa u wada jeedin, qof walba saxan uu gacanta ku haystaa. Niyo wallahi bila cuntada markii saxamada lagu guranayo la socdo, mar meel la tagayo way macaan badan tahay cuntada, ama teeda u yeelana way kugu soconee. Baastadii way karsantahay, haddana meelaa lagu ridaa, leenaa lagu jiraa. Leenkaas ujeedaa, ninkaas baastaa la kuley, baastada way karsantahay. Markaa dhada intaasaan rabaa, waa la qaadaa, biyo kululaa lagu shubaa, biyo kululaa la dhexgelinaa, way kululaa dhemaano. Anaa la iweydinaya marka hadda maxaan ku siyaa la yidhaha, baasta dheer aan rabaa ayaa dhaa. Baasta dheer walaahi mar dhow ma cunin, laakiin hadda hoteelka intaan deganahay waxaa cunay laba jeer camalaa cunay, sababtoo aad u macaan badneed. Ma fahanteen? Hadal iyo huntoona may kareenin. Waxay dhahdaan rasmi YouTube-ka cod noo soo saara. Codka waa stress, waa daala, daalkasaa ila rabtiin, hadal iyo huhna ma rabtiin. Suugadii yartaa inay inta iigu kululeyso, baasta yar soo qaaday, halahaas yar intay qaaday meesha ku riday. Kulaama kugu daraa? Naa iigu daraan dee cuntada ani lacagta layga qaaday anaa oge, aan cuntada ka dhiijiyo lacagteydii. Way iska ilowda, anima daynaya. Waxaa dhahay "Walaal, baastada in yar ku dar." Waatana baastadii alahan yaree noo tashkiilinay anag fiir, halahaasay iigu darte. Meeshaasna suugay ku shubaysaa, suugadaasay kululeynaya. Wax walba way karsan yihiin, laakiin mar labaad markaa qaadanaysid waa suugada already way qiiqaysaa, ma jeediin, way karsan tahay. Haddana waxaa la rabaa iyadii baastada in laisku shiilo. Inaba caadi maha, lagama sheekeyn karo. Waxaa dhahay "Basbaas iigu dar." Basbaasay iigu dartaan, dadka basbaaska jeclaa ahay. Wakaasaa wada jeedaan, suugada wataas la shiilayo.
Baastadana waatana biyaha kulula la dhexgeliya baalkaas. Marka waa shaandhamiiro waay, kii baastada lagu miiray oo dhuwan. Anaga ku balaarina naqanamo, kan waa bahal dhuwan. Baastad le lagu shub, bacdin biyaha laga daadin, chak chak chak, kadib howsha waa isku dhan tahay. Haddana saxankii waa lasoo tagay, chicken aa la imaaday. Xabadoo cadaana arkay oo chicken guranaysa, anna waa ka daba gurtay. Waa kanaahe al ultima. Ilaa hadda waa wareegeysanayaano baastada iyo hilibka adduunkii. Kaaga daran hilibkan waaba ka heli waayey markaan qaatay. Chickenka bas iyo baastadaas ku cunay. Waxaa raadinayaa liin iyo moos. Liin iyo moos ma meeshan laga helaya? Ilaa maalin dhanaa horta moos la-aan ah. Maalinta labaad waa ii keeneen moos. Waa arki doontiin vlogaas, waa daawan doontiin insha Allah. Chickenaa soo qaatay. Kan maxaa waaya? Dhanaagtaa weydiiyey, chicken waaye idhaahday. Chickenaa soo qaatay. Mooska umaleynaya inaan la isiinin, mooskina waa la ii keenay. Ilaan Soomaali baa ahay, cuntada cunaya waxaan jeclay inaan mooska cuno. Al ultima mooska waa la ii keenay, laakiin maanta maalinta ku horreysay moos lema siinin. Mooska waa kana, waa la isiiyey, aan fiiqaya. Weliba laba xabaa la isiiyey maadaama moos ku wareeriyey. Gabar yar waxaan iska dhigay khatar ah. Yaa u sheekeynaya? Ma ogi, qof baan u sheekeynaya. Maqolada meesha marmareysaan la hadlaya, maqolada dariskaan la hadlaya, garan maayo. Gabar yar khatar baan iska dhigay. Baasta waxaan aqaana le gacan lagu cuno. Maxaan ka aqaanaya ani baasta fargeeto lagu cunayo? Waxaas dhahay meesha maadaama qolo cadaan ee buuxaan, sidoodoo kale iska dhig walaal, fargeeto cuntada ku cun. Waan qabsaday cuntadii, waan fargeeto ku cunay. Alla talow yaan u sheekeynaya hadda? Soomaalida faarkooda dhihi doonaan keligii yaan baxay leedahay, maxaa dadka u sheekeynaysa? Laakiin walaal, markaan iskuulka Gaaris ka dhigan jiray, dhowr xabo Ingiriis aan bartaan, qolo cadaan ee kula sheekeysanaya oo dariskeyga. Hilibka aan iska bixiyana waa ka heli waaye markaa dhadhamiye, because si kale iila dhadhami waana hilib la uu ahaa. Oh my God, xabad taqsi muxuu meesha dalxiiska muxuu taqsi kasoo doon? Ninkana ii imaado, talo muxuu ii keenay? Oo biyaa u darsada saa ila tahay. Qosol mehe afkaa taag waa dhaq dhaq dhaqdaasaa ku haya. Gabadhaas cunugta yar xambaarsan Soomaali waa. Shalay reer Soomaali dhan ma arkin, maanta gabadhaas iyo ninkeedii cunugaas yara arkay. Inaba caadi ma ahayn. Dalxiiskan waxaan siiyey 80%. Yacni waana ka hele, waana ku cajise. Ma fahanteen? Saanu vlogan noogu dhamaaday. Meeshanna waa meesha barxadeeda ilaa iyo badda. Badda hoosteeda ma tegin, yaa barxadda lee taaganahe. Baddana saasay isku yihiin. Hoteelka kor u dhisan yahay. Kan saanu ku dhamaada keshin iisoo sheeg, kan saddexaadna waan iisoo gelinaa.